Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya miyaa ka baaqday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Maxaase ka jira warka sheegaya in arrinta wadahadallada lagu soo koobi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Muxuu sheegayaa culayska ka yimid Koonfur Galbeed iyo Galmudug haddii Madaxweyne Xasan u tanaasulay Axmedoobe in iyaguna ay qaadan doonaan go'aano qaraar oo aan la saadaalin karin jihadood? Waan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma mahadi doontaa in dhulka danta guud shacabka qaar dib loogu soo celiyo? Waxaa shalay xabsiga la dhigay xubno la sheegay inay u badnaayeen dumar iyo dhallinyaro abaabul ka waday ee garoonka ciyaaraha Horseed, xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, oo dhowaan dagaal uu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac sababay. Warar hoose waxay sheegayaan dadka la xirxiray banaanbax inay halkaasi ka abaabulayeen. Dhowaan waxaa suuqa soo galay in dowladdu ay ka laabanayso meelaha qaar haddii dadka qaar dib loogu celiyo dadkii ka horreysay laga yeelaya. Waa dood furan. Puntland waxay ku dhawaaqday in caasimadda Soomaaliya Garowe loo soo wareejiyo, Xamarna aysan sii ahaa karin, si Saciidani shaqadaas u qabtana in lagala shaqeeyo guushiisa Villa Soomaaliya. Waa qodob kale oo muhiim. Iyo amniga Muqdisho gaari heerkii ugu sarreeyey tan iyo burburkii kadib. Maxay yihiin labada qodob ee kalifay in amniga caasimaddu isbedelo guud ahaanba? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Isniin, 29-ka bisha sagaalaad. Halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose waxay tibaaxayeen, dabcan aada loo hadalhaya dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey, wadahadalka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo tegitaankiisa Kismaayo inuu ka baaqanayo Kismaayo laba sabab daraaddeed. Waa midda koobaad, in wadahadalka lagu dhamay karo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoon loo baahan labada hogaamiye si kafool kafool inay isku arkaan. Midda labaad, culays ka yimid maamuladii la jaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ku hanjabay haddii maamuladii dhiigga u shubay bannaanka dhigo, Axmedna u tanaasulo, inay qaadan doonaan tallaabo qaran. Waxaa aada u soo xoogeysanayay wararka aan la hubin ee sheegayay madaxweynuhu inuu u tanaasuli doono Axmedoobe, inkastoo qodobkaas uusan xooganayn. Xubnaha mucaaradka ee madaxweynaha ee ka soo horjeeda ayaa qaba in tegitaanka madaxweynaha, haddii lacalla uu tago, ee yacni ay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya ay tanaasushay, dabcan cagaheeda ay ku raadisay Axmedoobe. Waxaa sidoo kale ee dooda muxaafadka ay qabaa xubnaha taageersan madaxweynaha inaysan madaxweynuhu tegi doonin Kismaayo, kuna adag tahay inuu u tanaasulo Axmedoobe, oo dagaal meeshii ugu xumeed leesla gaaray, heer maxkamadeed leesla koray, Interpol laysku dacweeyey, taasina ay noqotay dagaalka ugu xoogana dhex maray labada dhinacba. Labada dhinac marka la qiimeeyo warkooda, waxaa xoog badan xubnaha u dhow Villa Soomaaliya ku doodaya in madaxweynuhu uusan tegi karin Kismaayo daruufo jira awgeed, una suurageli karin, sidaasi daraaddeed in wadahadalka lagu dhammay karo magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo hadda hogaamiyaashu joogaan. Maxaa imaan kara marka haddii madaxweynaha Soomaaliya tegi lahaa Kismaayo? Dagaalka saad la socotaan Axmed lala galay, dhiigna waa ku baxay oo waa ku daatay, dhaqaalena way ku burbureen, sidoo kale ee dhibaatana way ka soo gaartay dowladda dhexda Soomaaliya oo sumcad xumo iyo sidoo kale yacni gabadfallo ah. Welina way taagantaha dhibaatadii. Tan labaad, madaxweynuhu wuxuu wey doonaa maamulada hadda ku hanjabaya inay go'aan qaadan doonaan ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, haddii madaxweynuhu tanaasul ka galo go'aamadii dagaalka iyagu ay ka kabeen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan sidoo kale wuxuu ku adkaa doontaa in haddii meeshaas uu ku tanaasulo dagaal dambe oo uu galo uusan ku adkaa doonin, natiijana ka keeni doonin. Sidoo kale arrimaha siyaasaddan uu ka tanaasuli doono guud ahaan, doorashadu ay ka mid tahay, dastuurku ka mid yahay, guddiga doorashadu ka mid yahay, dhulka danta guud ka mid yahay, inuu ka tanaasuli yacni ka tanaasuli karo guud ahaan. Madaxweynaha Jubbaland waxaa hadda la leeyahay isaguna kadib kulankii dhex maray isaga iyo Siciidani waxay go'aamiyeen codsiga Madaxweyne Xasan ee ku saabsan inuu ka laabto doorashadii horey loo qabtay inaysan xaggiisa suurtagal ka noqon karin. Waxaana fursad qaali heli doona.
Xildhibaanada halganka dheer usoo galay difaaca ee Axmed Madoobe oo hadda haddii doorashadii hore lagu laabto kuraastooda bannaanka loo dhigi doono dhinaca Jubbaland. Berri ka maalin Xasan Sheekh iskuma hadlay karo xildhibaan Axmed soo xulay oo ka yimid Kismaayo, dabcan dhabarka ay saarteen xilliga halganka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana aad ay u kala fogaadeen Axmed Madoobe ayaan la ogeyn halka uu saldhiga doono, siyaasaddiisana ay ku wajahnaa doonto. Dabcan uu yahay mas-uul Kismaayo ka soo jeeda, tegitaanka Kismaayona ku adagta. Madaxweyne Xasan waxaa u dhowaa doonta aba uu markaasi dhowaan ka laabtay doorashadii madaxweynaha ku salaysneed ee hal qof iyo hal cod, taasoo ra-iisul wasaare Xamsiya xukuumaddiisu ay horey u shaaciyeen inaan loo laabo karin teendhadii Afisyooni. Waxaa laga warsugayaa furitaanka kalfadhiga maanta ee baarlamaanka Soomaaliya la iclaamiyey ee madaxweynuhu khudbadda ka jeedi doono. Qodobada uu uga hadli doonan arrinta Jubbaland ayaa ugu weyn, sida hadda xogtu sheegayso. Waxaa kale oo iyagana Nairobi ka socda kulamo ad adag oo u dhexeeya labada hogaamiye, qaar ka mida madasha samata bixinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa ka socda magaalada Nairobi kulamo kale u dhexeeya dhinacyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo madax kala duwan oo halkaasi ku sugan. Waaye dhanka kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ma mahadi doontaa in ay dib u qiimeyn ku samayso barakicintii shacabka? Dadka dhulka in laga wada saaro iyo in lagu soo wada celiyo wax ka dhexeeya ma lahan, ayuu qabaa xubin ka mida dadkii laga saaro dhulka. Dhanka kale ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shalay gelinkii daba xabsiga u taxaabay ee gabdho haween ah oo dibadbax ka dhigay ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanayay barakicin iyo dhulboob ay ku sheegeen in lagu hayo xaafadii Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan garoonkii dhowaan lagu dagaalamay ee laga saaro shacabka. Banaanbaxa ee haweenkaas ayaa yimid xilli la baajiyey dibadbax weyn oo mucaaradku ay qorsheeyeen maalintii Sabtiga lasoo dhaafay, kaas oo dib loo dhigay muddo 9 maalmood si dibadbaxaasi u noqdo mid nabadeedna dowladdu ay u ogolaataan. Dowladda ayaa maalmihii dambe xabsiga dhigaysay shakhsiyaadka sida weyn uga hor yimid ee dowladda iyo sidoo kale barakicinta dhulka laga saaray dadka shacabka ah, iyadoo dhowaan xabsiga la dhigay xitaa wasiiro hore, odayaal dhaqan, ganacsato iyo xubno shacab. Xarigga haweenkan waxaa si adag u cambaaray hogaamiyaasha mucaaradka oo ku tilmaama sharci darro, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dibna loogu soo celiyo xorriyaddooda. Waxaa nasiib darro ah in weli ay sii socdaan xarigga sharci darrada ah iyo caburinta bulshada caasimadda. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa in si deg dega loo sii daayo haweenka iyo dhallinyarada ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka xireen xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xilli ay ka muujiyeen dareenkooda ku aadan barakicinta sharci darrada ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal ku qoray boggiisa Facebook. Wuxuu intaasi ku daray cabashada shacabku waa dareen bulsho oo ay tahay inay si dhaba dowladdu u wajahdo, mana ahan wax u wanaagsan dowladnimada, xasiloonida iyo sidoo kale amniga inay markaasi looga jawaabo codka shacabka xarigga iyo caburinta, waana arrin mar walba aan ka digayna inagu. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana si adag uga hadlay xarigga haweenkan. Waxa ayaan darro ah in hooyooyin Soomaaliyeed xabsiga ay ku hoyanayaan, madaxweyne Xasanna ugu hoyanayaan. Waxaana uu sheegay inay caddays yani in la caadaystay caburinta shacabka, barakicinta danyarta, boobka dhulka danta guud iyo qodobo kale waaweyn. Cabdiraxmaan Cabdi ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre waxa uu yidhi: waxaan cambaaraynaya xarigga dowladda dhexe Soomaaliya ay kula kacday ee shacab xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee ugu geysatay dhalinyaro dhaliilay dhul boobka iyo barakicinta danyarta ku howlan ay ku howlantahay dowladda madaxweyne Xasan. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan ayaan darro ah in hooyooyinka Soomaaliyeed xabsi ay ku hoyanayaan. Kheyre ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu si deg deg oo shuruud la-aan loo sii daayo hooyooyinka ku xiran kana joogsado dhulboobka ee danta guud. Waxaa madaxweynaha ugu baaqayaa dhulkaas dib u qiimeyn inuu ku sameeyo. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna xubnaha mucaaradka ka mida wuxuu ka hadlay, wuxuu si adag u cambaaray xarigga loo geystay dhallinyaradaas, taasoo ku tilmaama wax laga xumaado inay tahay in Caburin intaas leeg laga sameeya caasimad dadka marka maxay samaynayeen? Waa su-aasha la isweydiinaya. Waayo, haweenka la xiray waxay samaynayeen banaanbax xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, goobtii dhowaan laga saaray dadka shacabka. Dhanka kale markaan eegno, dowladdu ma mahadi doontaa in dadka qaarna dib u soo celiso, dadka qaarna la dayriyo guud ahaanba? Dhowaan xubno dadkii laga saaray waxay ku sheegeen ballanqaad inay ka heleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeed in dhulkooda dib loogu celinayo. Su-aashu marka waxay tahay, see laga yeelayaa dadkii ka horreeyay dadkaas ee iyagana laga saaro dhulka danta guud, ma lagu celinaya? Waa su-aal taagan. Laba daran mid dooro ayay noqon kartaa marka, dadka in laga wada saaro iyo in lagu wada celiyo, iyadoo la kala eegayo duruufahooda gaarka ah iyo sidoo kale ee dhibaatada ay wajahayaan. Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Taas ayaa loo arkaa qodobada ugu waaweyn ee lagu qiimay doono. Dhinaca kale, amniga Muqdisho ayaa gaaray heerkii ugu sarreey taniyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Ciidanka booliis military waa number one, sidoo kale ciidanka nabad sugiddana waa number two, waana sababaha ugu waaweyn ee isbeddelku ku yimid amniga caasimadda. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa qaba isaguna in caasimadda Soomaaliya loo wareejiyey Garowe, si loo wareejiyana in Siciidan lagala shaqay guushiisa. Su-aashu marka waxay tahay, Siciidan ma wuxuu u tartamayaa wareejinta caasimadda Soomaaliya? Oo su-aal taagan. Muuqaalkan daawo.
Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna usoo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe usoo wareegto. Wakiilada dowladda Puntland, meeyarka degmada iyo ku-xigeenadiisa, barasaabka iyo ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha guud, saraakiisha oo ay ku jiraan taliyihii hore ee ciidanka qalabka Soomaaliyeed. Waxaa milaya Siciid Deere, waad ka ulewdeen caawo dhan derajada inuu noqday taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Caawo dhan waxaad kusoo celcelinayseen inuu ahaa taliyihii ciidanka Puntland oo keliya. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiyadiin, Jenaraal Cabdishukri, taliyihii hore nabad sugidda Puntland, la taliyayaasha madaxweynaha uu ku jiro saaxiibkay samafalaha Puntland Jaamac Dhaga Dheere, saraakiisha kale iyo la taliyayaasha, la taliya Axmed Hurre, hablaha iyo saxaafadda. Habluhu waxa weeyaan waa ciidanka ugu muhiimsan ciidamada qalabka marka laga reebo, kaalinta labaad bay kaga jiraan bulshada marka ciidanka laga reebo, inta kalena waa ugu mudan yihiin. Hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi, guubaaba intii la odhan lahaa waa la yidhi, sharaftii ciidanka waa laga sheekeeyey, dowladnimada Puntland waa laga sheekeeyey, gebagaba inoo maraya. Waxaynu u baahannahay oo keliya mar labaad inaynu isgarabtaaggii ciidanka muujino oo aynu buurta ugu geyno jabdhankii iyo muqumadii iyo hilibkii iyo kalluunkii iyo caanihii iyo kabihii buudka ahaa, jaakadihii iyo bustayaashii inaynu mar labaad buurta geynaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa toddobaadkan ragga safka hore fadhiya awrtii ay ballan qaadeen iyo awrtii gobolka degmada Garowe inay israacaan oo toddobaadkan ay gaadhaan buurta Calmiskaad. Ciidamadeennu sharaf bay muujiyeen, dhiiggooday inoo hureen, meel qof bini aadane aanu ku dagaalami karin bay intay ku dagaalameen ku guulaysteen. Cadow ishubeeyey oo tababaran oo aan naxayn oo dhiig miirata ah oo shisheeye ah, inamadaas dhallinyarada ah iyo saraakiishooda yani guusha ay keeneen iyo kartida ay ku dagaalameen caalamka ayaa qirsan, innaga iska daaya, caalamka ayaa qirsan. Waftiyada soo laalaabanaya ee Boosaaso ka soo degaya, ee maaragtay ciidamada maaragtay Africoma, ee safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka, waxa ay usoo noqnoqonayaan waxaa weeyaan dowladnimada iyo adkaysiga aynu muujinay. Waad garanaysaan Afghanistan markii Maraykanku ka dagaalamayay, 48, 47 dowladood baa la dagaalamayay, iyagoon ka adkaana waa ka tageen.
Inagoo keligeena, ciidankeenna, dowladdeenna, shacabkeenna oo qurba joogta ku jirto baynu ka adkaanay, caalamkuna inoo qirsan yahay. Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna usoo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe usoo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuba ma jiro, shiir kale oo fashaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, wargarowa kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halka. Sabab youtuberada iyo social mediaha qaaqlayaashooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fariin ugu diro, yidhaha waxaan doonayaa in arko Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ma taallo meesha ay waxaa taalla. War Soomaali meesha lagu badbaadin karo, Soomaali meesha lagu badbaadin karo oo siyaasadeedii iyo dowladnimadeed dib loogu soo celin karo waa meeshii sanadkii 2004-tii laga umaamaday. Halkaa madaxweynaheeda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidanka uu ka lugaysiiyey, Baydhabo ku tegey, ka lugaysiiyey, Xamar ku geeyey, calankii Villa Soomaaliya ee mar kale ka taagay. Tii oo kale ay u baahan tahay, tii oo kalena Puntland oo kaliyaa samayn karta. Waxaan maqlayay shalay Professor Xildhibaan Dalxe oo qiiraysan oo leh Xamar buu joogaa.
Waa Caydiid, ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, oo ku dhawaaqay in caasimadda Soomaaliya loo wareejiyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Arrintaasna inay tahay arrin waajiba, sida uu sheegay isagu weeyaan, si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo dhaba. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.